Soo dhawaada daawadayaal, waxaynu halkan uga hadlaynaa xaaladaha ka jira dalka, gaar ahaan howlgallada ka socda gobolada dalka Soomaaliya oo kooxaha Al-Shabaab lagula dagaalamayo, iyo wararkii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay oo ay qeyb ka yihiin odayaal dhowaan u galay amaba bishii hore aynu kasoo gudubnay kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo dib usoo laabtay balse laamaha amniga Galmudug ay gacanta ku dhigeen. Maanta waxaa marti ii ah oo ila wadi doona waraysigan amaba aan isla gorfayn doonaa Xil Guntade oo si weyn arrimaha siyaasadda iyo dagaalada kooxda Al-Shabaab lagula jiro intaba ka warhaya. Marka hore Xil Guntade, soo dhawaaw.
Waa dhowaha.
Waayahay, waa mahadsan tahay, aniguna waa kusoo dhaweynayaa. Dabcan daawadayaashuna inay ila kaa soo dhaweyn doonaan ayaan rajayneynaa. Waxyaabo badan ayaan muuqaalkan maanta uga hadli doonaa haddii Eebbe idmo. Dhammaanna noo sii sheergareeya muuqaalka oo meel dheer gaarsiiya, kuna soo biira bejajkan oo runtii muuqaalkani uu kasoo muuqan doono bejkayga Maxamed Cabdi Kublexshe iyo sidoo kale bejka Xilguntada Media iyo dhammaanba YouTube-ka ayaad si toosa uga daawanaysaan haddii Eebbe idmo. Marka aan gudagalno, Xilguntadow, soo dhaweyn kadib, waxaad ogsoon tahay dalka in dagaal Al-Shabaab lagula jiro uu ka socdo, wejiyo badan dagaalkaasi uu yeeshay, meelo kala duwanna uu soo maray amaba uu ka dhacay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn loo hadal hayay saddex oday oo ka mid ah odayaasha Galmudug oo bil ka hor aaday ama 27-kii bishii 11aad ee ina dhaaftay u galay kooxda Al-Shabaab. Xarardheere ayay tageen, sida xogta aynu ku dabagelaynay amaba aynu ka warhaynay waa ay soo laabteen, inkastoo hadda ciidamada ammaanku ay kasoo xireen magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Xogaha sida aynu ku helaynana loo sii gudbin doono magaalada Muqdisho oo nabad sugiddu ay la wareegi doonto. Bal arrimahaasi marka la qiyaaso ka waran, maxay keeni karaan amaba odayaal noocaasa markii Al-Shabaab ay heshiis la soo galaan maxay ku keeni kartaa dagaalka ka socda dalka oo Al-Shabaab lagula jiro?
Waa mahadsan tahay weriye Maxamed. Weriye waxaa tahay u dhuundaloola adiga ruuxaaga waraysiyaasha waddanka iyo siyaasadda ka socda waddanka iyo la dagaalanka argagixisada intaba. Waxaad i weydiisay su-aasha ah odayaashii u galay ee beesha reer Xaaji Saleebaan nabadoonadooda ahaa oo Xarardheere ka soo dhex hadlay 27-kii bishii Nofembar. Sida aan wada ognahay, markii odayaashaas ay u galeen Ogos oo ay kasoo dhex hadleen Al-Shabaab, waxaa lasoo saaray waraaq odayaashaas ay mamnuuc ka yihiin deegaanka Galmudug inay soo galaan oo Ogosna ay ka mid noqdeen. Waxaa soo saaray waraaq wasaaradda amniga Galmudug. Waraaqdaasna waxaa loo qeybshay hay-adaha rayidka ah ee dowlad goboleedka Galmudug oo dhan iyo hay-adaha ka shaqeeya maaragtay amniga. Odayaashii shalay waxay soo galeen hameen dhaweedna, si intaanan ku kala dhaafin, hameen dhaweedna waraaqay soo saareen ay ku wada heshiiyeen ayaka iyo Ugus. Waana Ugus waraaqay soo saaratay, beesha reer Xaaji Saleebaanna waraaqdaas shaqo kuma lahayn. Wax Ugus ay ku qasbaysa dadkay ahaayeen. Shalay soo galeen galab ayakoo dhahaya 70 qofaan wadnaa, idaacaday saaka isugu yeereen. Iga raalli ahaada, idaacaday saaka isugu yeereen. Amar buuxda ayaa waxaa baxshay Axmed Cabdi Kaariye, wuxuuna yidhi haddii 100 ku dhimatay, haddii 50 ku dhimatay, haddii 500 ku dhimatay, anugu odayaashaas waxaan rabaa in loo soo gudbiya xabsiga oo la xiro, hay-adaha ku shaqadana lagu wareejiyo sida nabad sugidda iyo hay-adaha amniga oo dhan. Sidaas awgeed odayaashii amarkii la baxshay waxaa loo diray ciidamo ka mida Danab iyo nabad sugidda oo hogaaminaya Senator Siciid Siyaad. Odayaashiina iyadoo lasoo xirxiray oo Dhuusamareeb la keenay, haddeertaan saacaddan aan kula hadlayo Dhuusamareeb inay joogaana jeclahay, lagana sii gudbin doono. Anigu waxaan dhihi karaa guul weyn iyo sharaf weyn weeye. Reer Xaaji Saleebaan shaki weyn ayaa geli lahaa, saakana waxay iska qabteen shakigii geli lahaa inay maaragtay ay kula hiigtaan reer Xaaji Saleebaan magacoodoo dhan oo Ugus ay dadka Soomaalida ay ku sheekaystaan ama baraha bulshada maaragtay looga sheekaysta. Reer Xaaji Saleebaan waxay la heshiiyeen Ugus inay reer Xaaji Saleebaan saaka ka hor tageen. Waxaa dhanka kale saaka ka soo baxay nimankii wadaadada ahaay oo Suufiye la dhihi jiray oo jooga Qaayib. Waxayna rabeen odayaasha haddii maaragtay ciidan uu ku hareeraysan yahay xoog inay ugala wareegaan, ay dowladdana usoo gudbiyaan. Saleebaanna anigu waan ogahay dad wax iska maqlo oo hal dheg wax ku wada maqlo weeye, raalliyayna ka yihiin odayaashaas lasoo xirxiray.
Oo loo soo gudbiyo dowladda Galmudug, dowladda Galmudugna usii gudbinaysa dowladdii dhexe ee federaalka aheyd, halkaasna waajibaadkooda iyo waxay ay mudan yihiin maaragtay ay ka heli doonaan. Waxaa intaas sii dheer labada oday oo saddexda oday oday dhaqameedka ah, mid ka mida waa oday adeerka laxmiga ah ee madaxweynaha Cabdi Kaariye, midka labaadna waa nabadoon iyo adeerkiis laxmiya, nabadoonkiisii iyo adeerkiis laxmiya labaduba ah Abshir Bukhaari oo wasiir dowlaha dowladda federaalka madaxtooyada Soomaaliya ah. Sidaas awgeed saakay haddii ay rabaan, haddii ay awood ku fakan lahaayeen nimankaas, waxay ku fakan lahaayeen labadaas nin oo meesha joogta, laakiin Galmudug oo dhan waxay raalli ka tahay oo madaxweynihii Galmudugna uu go-aanshay, Abshir Bukhaarina uu raalli ka yahay, asaaka lagu soo xiray, Xamarna lagu gudbinayaa. Arrintaasna waxaan dhihi karaa waa guul oo ree Xaaji Saleebaan lagula hiiganayey oo iska soo leexiyeen, ummadda Soomaaliyeedna ay u xaqiijiyeen ree Xaaji Saleebaan inaysa ugus cadowgoodu yahay, dagaalna ay kula jiraan, dad badanna ay ka laysay, dadka ay deegaankooda weliba aad ay u garaafaysana ay yihiin ree Xaaji Saleebaan oo baraagihii iyo ceelashii guryihii ay ka gubeen. Ugusna waa waxay rabtay iyadoo inay si kale u beddesho oo markii ay naftu kasii dhacaysa qabiiladay ku wareegataa, qabiiladiina waa u suurtoobi waayeen, wayna u jeedaan saaka ugus. Soomaalida waxay ku maamaadaa dibiga biree weyshu ha ku quus qaadato. Odayaashii ay soo direen oo bamka ay soo tuureen saaka haddii ree Xaaji Saleebaan ay iska dhex qabteen oo ciidamadii Soomaaliyana lagu wareejiyey, waa dabargo-oodii. Su-aasha ay weydiisana siday ku qurxooneed inaan kaaga jawaabaan u malaynayaa.
Marka ma la dhihi karaa hadda odayaashii sida aan ogsoonnahay waa lasoo xiray, gacanta laamaha amniga ay kusoo jiraan, ay ku jiraan oo waa la hayaa, kadibna kolley dabcan cadaaladda iyo waxa ay ka helaan loo sii gudbin doonaa. Taas marka aan sidaas uga gudubno, markii odayaashani ay tegayeen oo Xarardheere ay aadayeen oo kooxdani u yeeraysay, ma la dhihi karaa waxa ay uga dan lahaayeen amaba ujeedkooda uu ahaa in ay dadka isku jebiyaan oo shaki ku kala dhex abuuraan oo odayaashaas oo kale heshiis la soo galaan, ummaddana kusoo dhex daayaan, taasina ay ka dhex abuurto dadka dhexdiisa qalqal sida iyagu rabeen, laakiin ma aysan noqon? Soo lama dhihi karo ujeedkii ay Al-Shabaab lahaayeen ama kooxdan argagixisada ah?
Anugu fakar kalaan qabaa. Fakarkaas aad weydiisay mid ka mida beelaha inay isku jabiyaan, inay Soomaalida isku jabiyaan, mid ka duwanaan qabaa. Dhaqanka Soomaaliyeed waxaa jira dhaqan oo ummadda beeshii ay magacaabatay oo ay tiri dhaqana nootiin ay isku halaynayso, nooc walbana u shaqeeyaa jira. Anugu waxaan dhihi karaa nimankan muddo dheer ay Shabaab la shaqaynayeen, mushaharna ka qaadanayeen, Saleebaanna wax kama warqabin. Saleebaanna intay baxda isugu yimaadeen ayay faataxa marteen. Ree Xaaji Saleebaanna hadday faataxa martaan waaba dhaqan ay leeyihiin, wixii ku dhex jiroo dhan waa ka dhex baxaan. Habeenkii faataxada la martay, habeenkii ku xigayna nimankan u galeen ugus. Anugu waxaan dhihi karaa faataxa cayrisay odayaashan, cuqubadii awal qarsooneed ay kula shaqaynayeen nimankaanana cayrisay. Nimankaana xiriir horey lalahaayeen, wayna la shaqaynayeen, aniga saan aaminsanahay.
Marka faatixadii yaa banaanka usoo saartay?
Faatixadii la maray ayaa ka soo saartay cuqubadan. Kuma dambaabi karo mana qiyaasi karo intii ay wada shaqaynayeen, laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa nimankan inay ahaayeen nimankii soo xuli jiray xildhibaanada Galmudug iyo kuwa federaalka labaduba. Mid ka mida inuu ahaayaan kuu xaqiijinayaa ama lababa ay ahayd. Saakana ay isku sharafkoodii ku ciyaareen ee ugus ka soo dhaxadleen. Ugus hadday rag naga haysatay, waa saxta, rag badanay naga haysato, 70 inay naga haysatay. Annaga keliya naguma dhicina, beelaha Soomaaliyeed oo dhan ay ku dhacday oo ay maaragtay saas u duleysteen. Xaq waxaan u lahayn wixii Ilaahay ugu tilagalo way dhiman lahaayeen inaan dagaal ku qaadno, dadkanagana dagaal aan uga soo furanno. Weligeeda dad la iska xiran jiray, laakiin xaq umaysa lahayn inay kasoo dhexadlaan oo dadka ay niyad jabiyaan oo wiilasha difaaca ku jiro, tuutuhu ugu jiro, iyo kuwa iskooda u yimid aafta oo qoriga culayska badan oo dabajeexa iyo sabanka wada inay niyad jabiyaan ayakoo nabadoonadoodii ay kasoo dhexadlaan. Ugus xaq umaysa lahayn, laakiin way ku qaldameen, taasuna saakay waajibkeedii heleen.
Marka annagoo hadda odayaashan iyo mawduucooda iska soo gabagabayn doonaa, ma la dhihi karaa marka odayaashaasi waa ay iskaraama dareeyeen, maadaama beesha ay wadaxaajoodka u galayeen marka hore ay matalayeen, soo xulista xitaa sida aad sheegtaba ay ka qayb qaadanayeen, saacadihii hadda u dambeeyey iyo sida hadda la arkayo baraha bulshadana iyagoo indhaha ka xiran oo gawaari cabdibilayaala maxbuus ku ah oo haddana maxkamad sugayaal ah, taasi marka sharafkoodii iyo maaragtay Karaamadii ay bulshada ku dhex lahaayeen ay halkaasi waa ay ku burburtay, ma la dhihi karaa odayaashaas?
Waa xaqiiq, mana arki doontid ayakoo reer Xaaji Saleebaan nabadoon dhexdooda ka ah. Reer Xaaji Saleebaanna ayaantan waxay wadeen daday ku bedelayaan oo nabadoonno ah ayaa la caleema saarayay oo anigu hoos u ogaa. Waadna ogaan doontaa nimankaas mar dambe reer Xaaji Saleebaan ma soo dhex istaagi doonaan, beddelkoodiina odayaal kale ay keensan doonaan, dhaqanay magacaaban doonaan ay ku kalsoon yihiin. Nimankaasna ayakoo ugus dembigeeda lagu hayo saaka oo dowladdii dhexe loo gudbinayo, ma dhici doonto intay soo noqdaan inay reer Xaaji Saleebaan ay hogaamiyaan. Saakay sharafkoodiina ayakaa gatay, magacoodiina ayakaa gatay. Reer Xaaji Saleebaanna waxba uma dhimin, dhib ay u geysteen reer Xaaji Saleebaanna kuma dhicina, iyaku dhib ay isku geysteena ku dhacay. Nimankaasna waxaan rajeynayaa inay halkaas ku gabagaboobeen kuna soo afjarmeen dhagartii ay wadeen oo ay ka dhex wadeen reer Xaaji Saleebaan iyo beelaha walaalaha oo dariska la aho oo cidda magaca guud ah, inay halkaas kusoo gabagabowdo, shakigiina halkaasuu ku dhammaaday. Reer Xaaji Saleebaana ugus la heshiiyana ay saaka halkaas kusoo afjaranto ayaan rajeynayaa.
Waayahay, intaas markaan taas kaga soo gudubno, dalku dagaal uu ku jira, kooxda Al-Shabaab ayaa lala dagaalamayaa, meelo badan waa laga xoreeyey oo deegaano badan ayaa laga qabsaday, haba ugu badnaadeen gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo deegaanada Galmudug. Meelo ay Al-Shabaab ka joogaan ayaa jira oo marar badan lagula dagaalamay. Marka aanu barbardhig ku samayno labadaas gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe amaba Hirshabeelle, maxaa hortaagan ayaad is leedahay in sida Hirshabeelle oo kale Al-Shabaab looga nadiifiyo, oo hadda xilligan aan kula hadlayo dagaallo ay ka dhacayaan qeybo kamida gobolkaasi Shabeellaha Dhexe, weliba qeybta Galgaduud oo kala leeyahay xuduudka dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab deegaanada Galmudug maxaa loo dhaqaajin la'yahay ayaad is leedahay markii aad ku hurgashay oo runtii marar badanna aad arrimahaani ka hadashay xitaa?
Soo dhawow. Dagaalka Galmudug horta meeshii laga dagaalamaya way weyneed, nimankaana dhul weynay ku fadhiyeen, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanna ay ku fadhiyeen waagii hore. Galmudugna keligeed dagaal ma qaadi karin oo maaragtay cirifka u dambeeyey oo nimankan ay ku sugnaayeen Galmudug ay ahayd, meel kastayna isaga imaan kareen. Wixii Hiiraan ku dhacay waad ogeed, markay Hiiraan dagaalka ku qaada nimankan Aadan Yabaala looga maaragtay laga soo weerarayey, Galgaduuda laga soo weerarayey, meel walbaa laga soo weerarayey. Xasan Shiikha dagaalkan dejiyey, istraatiijiga dagaalka dejiyey. Xasan Shiikhna waa taliyaha ciidamada guud ee Soomaaliya, wuxuuna yidhi markii la xoreeyo Shabeellada Dhexe, Hiiraanna way xoreysan tahay, 11-kii degmoo Hiiraan way xoreysan tahay, Shabeellada Dhexna la xoreeyo, waxaa bilaabanaya phase 2 oo Galmuduga. Galmudugna haddeertaan phase 2-geedii Galgaduud way soo galeen ciidamadii Shabeellada Dhexe. Saakadan Masagawaa ayaa hareeraysan oo dhankii iyo Ceeldheer oo u muuqato oo waxoo dhanba waa hareeraysan yihiin. Markay halkaa saakay ay hareeraysantaho Galmudug la joogo oo dhankan kalena ay kasoo socdaan Cali Jeete iyo Jacfar oo ay Wabxa ka soo galayaan oo ayadana Wabxa ay u muuqdaan haddeertaan. Phase 2-ga saddexaadna uu ka bilaabanaya Xarar Dheere iyo Xiin Dheere. Nimankan dagaalkooda wax badan markaas ma qaadanayo, waana budget Xasan Sheikh u deganaa oo diyaaradaha dagaalamaya waxay la socdeen iyo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ugu badnaa waxay la socdeen Shabeellada Dhexay ka dagaalamayeen ciidamadii qaranka iyo diyaaradihii daroonta ahaa iyo Bayraktar labaduba waxa godadka ku duqeynayo ku baabi'inayo meel walba ka bixinayana diyaaraday ahaayeen. Haddana sidii aniga aan warar hoose oo xog hoose aan ku hayo, diyaaradihii iyo miina baaristii iyo wixii dhammaa waxaa loo soo wareejinayaa Galmudug laba phase, qaybtan Qaayib iyo qaybta Wasil iyo qayb saddexaad oo Dhuusamareeb laga bilaabayo. Saddexdaasaan maqlay oo diyaaradihii duqeyntooda loo soo wareejinayaa. Markii diyaaradaha lasoo wareejiyana saddexdaas phase-ba waa laga howlgelayaa. Ciid dhankaas kaloo Shabeelladana way soconayaan oo way isku muuqdaanoo diyaaradda labada dhinacba dagaalku way ka qaybgeli kartaa, laakiin marka hore way kala fogeed, inta diyaaradda la sugaayey iyo inta la dalbanayo ayaa fogeed. Diyaaraddan waxay ka bixinaysaa god walbay qotaan iyo magaalo walbay ku jiraan ay ku duqeynaysaa. Waxaan dhihi karaa istaraatiijiga dagaalka wuxuu u degsanaa Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, asagaana haddeertaan amarkeeda labaad bixinaya Galmudug. Axmed Cabdi Kaariyana maanta Muqdisho ka degay. Dabcan waxaan isdhihi karaa shirka markuu ka qayb galo wuxuu la soo laaban doonaa dagaal oo lasoo faray inuu qaado phase 2-giisii Galmudugna uu ka bilowdo ayaan dhihi karaa taas.
Waa mahadsan tahay Xil Guntade. Hadda sida aan ogsoonahay, maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo kale xiisad amaba qalaasad siyaasadeed ayaa kasoo cusboonaaday. Waa ogsoon tahay oo xalay waa arkaysay wasiiradii qaar kamid a ayaa iscasilay, qaarna xiliilkii ayaa laga qaaday. Rabshadaasi siyaasadeed amaba mawduucaas cusub oo Koonfur Galbeed kasoo cusboonaaday wax ma u dhibi karaa ayaad isleedahay dagaalka ka dhanka ah kooxaha Al-Shabaab ee gobolada Soomaaliya ka socda?
Waa sax. Koonfur Galbeed sidaan wada ognahay, ninkaan la yidhaaha Cabdicasiis Lafta Gareen markuu yimid dhiigaa ku daatay, haddana xilkii markuu ka dhammaaday dhiig kalaa ku daatay, dad isla egaana ku dhintay. 15 qofaa waagi hore ku dhimatay markuu kursiga fuulayey, haddana 20 iyo dhowr qofaa ku dhimatay, dhowr iyo 20 kaloo qofna oo ku dhaawacmeen. Wasiirkii ugu dhowaa oo asaga ugu dhowaa, Elyaas la dhihi jiro warfaafintana, waa kii xalay iscasilay. Xalana siqdhexa wuxuu magacaabay wasiir warfaafin oo magacaabay siqdhexe uu kusii adkaysanayo. Haddeertaan oon kula hadlaayo, war cusub oo la isiiyey, ciidamo 225 oo taabacsan Mukhtaar Roobow ayaa soo buux dhaafshay oo soo galay magaalada oo la yidhaha Dulmadiid. Magaaladii maantay ugu daranta oo qasan tahay. U malayn maayo ninkan la yidhaahdo Lafta Gareen inuu maaragtay wuxuu haminayo uu Baydhabo ka heli doono. Waa qaabkii waxay isku egyihiin xilligii maxaa Cabdulaahi Farmaajo ku darsashada uu bilaabay oo Muqdisho oo Baydhabo loo soo wareejiya ama dhihi karaaba waxa ka socda Baydhabo. Asagiina waa nin keligiisa, waxaana la dagaalsan dhowr iyo toban siyaasi oo labeentii Koonfur Galbeeda, siyaasiyiintii Koonfur Galbeeda, dadkii siyaasadda wax ka yaqaanay oo awalna madaxweyneyaal ka soo noqday gobolka Koonfur Galbeed. Isagu siduu madaxweynaha u jecelyahay iyakoo u jecelna ka tegey. Shariif Sakiin ninkii la dhihi jiray wax ka xukun jecelna Koonfur Galbeed ma joogo. Wasiirkii maaliyadda oo xilligii Xasan Shiikh oo hore, ninkii wasiirka maaliyadda ahaan jiray Fargeyto, ciidankiisii oo dhana la laayey, gurigii uu deganaay oo dhana la baaba'shay, ciidamadiisii xataa qaar ka mida iyadoo kaamiradaha lagu hayaa la meyd garaacay. Dembiye waaweynaa meesha ka dhacay oo internationala oo maxkamada caalamiya la isla aadi doono. Ninkaana shaksi ahaan two casesa lagu hayaa. Marka waxaan dhihi karaa Baydhabo way iska soo gabagaboobaysaa, waxayna aadi doontaa doorasho oo qasban oo aan baryo ahayn ayay aadi doontaa Baydhabo oo Koonfur Galbeed ay aadi doontaa. Lafta Gareenna wuxuu haminayo uma suurtoobi doonto. Odayaashii dhaqanka shala galabay u tageen, wuu soo cayrshay. Nin dhaqankiisii cayrinaya oo siyaasiyiintiisii xabad kala daalay, aakhirkiisa u dambeeya waxaa ka hor imaanaya ciidamada uu isku hadlaynayo, waardiyeynaya, soo qabanaya. Maantana meelaad iiga qoranaysaa Lafta Gareen oo la leeyahay waa la xira ama wuu fakaday, aan wada sugaynaa Ilaahay idankiisa.
Waayahay, aad ayaa umahadsan tahay Xil Guntade. Runtii waa kaaga mahad celinayaa waqtiga aada ina siisay. Halkaas ayaan rabnaa inaan kusoo gabagabayno waraysiga. Waraysyadaana taxane ayaan ka dhigi doonaa. Muuqaalka noo soo sheergareeya oo asxaabtiina gaarsiiya, pagekana kusoo biira haddaad ku cusub tihiin, iyo dhammaanba pageshka muuqaalkani uu kasoo muuqan doono haddii Eebe idmo. Inta aan waraysi noocaana ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.